Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaynu ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ah oo ay ka mid yihiin: Puntland waxay soo rartay kastamkii yaalay Daba Gorayaale, waxay keentay Fallidh Yaale. Jamhadduna waxay kaxaysay ciidan, waxay geysay Tukaraq. Waxaa halkaa lagu baadhanayaa basaskii Dhulbahante iyo Majeerteenu kala dhex gooshayey. Barnaamijkaa waa eegi doonaa haddii Eebba ogolaado. Maxaa sanaa ka soo kordhay? Iyana waa barnaamijkeena. Gudaha Somaliland iyana maxaa ka jira? Waa xaaladaha aynu caawi eegi doonno haddii Eebba ogolaado. Intaynaan barnaamijyadaa gudagelin, waxaynu eegi doonaa xaaladdii roobka iyo naxariista siday tahay. Roob dambe ma di'in, roobkii waa la yara hakiyey, xagga Ilahay baa laga hakiyey. Raxmaadna intii hore uu helay oo hawd ugu roob badan tahay, waqooyina abaar yahay iyo wixii bad u jeedaa ayaa xaaladda dalku maraysaa. Kulaylkii iyo kaliishii ma jabtay? Haa, dabayshii xagaaga ayaaba sahankeedii la sugayaa. Barnaamijkaa waxaynu ogeysiinaa asxaabta dalka gudihiisa ka maqan ee danaysa xaaladda dalku ku sugan yahay. Ayaynu intayna barnaamijkeena gudagelin ogeysiinaa. Waxaanu wadnaa caawa xaalado xasaasi ah oo siyaasadeed oo dhex taagan dad mindiya dhex yaallii ayaynu caawa ka warramaynaa. Waa barnaamij aynu rabno inaynu aragti badan oo asxaabta ah helo si aynu u cabirno dareenkan aynu ka warramaynaa waxaa bulshadu ka aaminsan tahay. Waxaynu kaloo eegaynaa xaalado kale oo qasan. Waa yahay barnaamijkeena koowaad, xaaladda gobolka Sanaag waa sidee? Warsangeli waxaanu ogay in qayla ku dhex dhacday, in qaar hub doonteen, in qaar Puntland iyo xaggaa sariirteen, in meel walba lasoo kala go'ay, in Warsangeli Warsangeli noqday ayaynu ogeyn. Maxaa ka soo kordhay? Waxaa ka soo kordhay runtii xaalado dareemo badan xambaarsan. Warsangeli ka heraya qurbaha taageero wuxuu sameeyey bahasha la yidhaahdo hub uruursi iyo nidaam qoryo midba meel laga keenay, tijaabintooda iyo farsamo yaqaanadii gaadiidka iyo hubka yaqaanay in ciladaa lagu raago, ciddii xalkaa doonaysay ee garanaysayna raadintooda lagu dheeraado. Weli arrintaa xal looma helin ee waa waxa Warsangeli caqabad ku noqotay colaadda Ceergaabo siday u bilaabanto. Waa caqabad hortaalla. Barnaamijka Ceergaabo iyo Warsangeli waa xaalado kala fog. Gudihii kuwii ka baxay xaaladee bay ku sugan yihiin lama garan karo. Siyaasi baa ku shaqaystay, nin danlaa ka dan gaadhay, kii miskiinka ahaana waa mid gunta laga rujiyey sida xaqiiqatanka ah, waa mid cidlo ku dayacan oo dulmana ah. Uma soconno haddaba barnaamijka caawa. Maxaa ka dhex jira jamhadda Laascaanood iyo heer Puntland? Mowqifkee bay kala taagan yihiin heer Puntland iyo jamhadda Laascaanood? Dhulbahante iyo Majeerteen haddaynu qabiiliyanu hadalno, waxay kala taagan yihiin laba mowqif oo ah kaf iyo kala dheeri. Xaggee haddaba rasmigu jiraa? Ma waxaa xun Majeerteen oo Dhulbahante dulmigiisa doonaya? Ma Dhulbahantaa kibray oo doonaya wax saayida? Horta aynu xaaladda iska dabageyno si aynu wada fahanno. Meesha la yidhaahdo Falidhyaale oo Gudqabe ka sokeeyo oo magaalada Tukaraq saaran oo laba meelood oo isu muuqata ah, waa la soo raray kastamkii daba meesha la yidhahdo Daba Goryaale, waa la keenay halkaa Falidhyaale. Waxaa loo keenay in uu noqdo kastamka Puntland ee ugu horeeya. Nafar alaale iyo nafarkii Dhulbahantay halkaa maraya shaksiyan laga qaado lacag ciiddaa ka badan oo cashuur ah. Gaariga maraya gudbaya nafsiyin haddaan xitaa waxba sidin isaga la cashuuro. Xaaladiisa halkaasaa la gaarsiiyey. Maxaa keenay xaaladdan haddaba in heer Puntland sidan ula xisaabtamo? Waa markii ay cadowga koowaad ama cadowgooda labaad waxay ugu magac dareen ay ka dhigteen Puntland. Haddaba Puntland ma u tahay waxan ay sheegayaan? Waxaynu ogeyn colaad kasta oo Somaliland lagu soo abaabulo, hadday noqoto tii Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo meelo kaloo fara badan, inaynu isla marnay heer Puntland oo kuwan dabada ku hayaa bari ay u ahayd colaadahaasoo dhan. Waa Puntland iyadoo aayaha rabta kuwan, aayaha kuwan bay rabtaa. Haa, aayaha kuwan bay rabtaa, kuwan Dhulbahantee ka cararaya imka ee cadowga u arka ayay rabtay.
Loolanka u dhexeeyey wuxuu ahaa inay Somaliland xukunka ka tuurto iyagoo kuwan garabsanaya si ay xukunka kuwan u hesho. Baa Majeerteen dantaasuu lahaa. Maxaa dantii qarribay? Kuwan ayaa waxay isu arkeen kuwo waxaba ka madax bannaan oo ka waaweyn. Madax bannaanidu xaggay taallaa? Xaggeesee laga helaa? Waa barnaamijka aad heer Laascaanood iyo dul taagan ee hoganaya dushooda. Waa barnaamijka fiirsashada badan u baahan. Waa markan ay keentay Puntland inay daba goryaale ka soo rarso kasamkii halkan keento cashuur saayida ilaa gaari heer gaari ilaa qof cid walba oo Dhulbahante gurigiisa usoo gudbaysa ay kusoo rogto. Waaba ku saxan yihiinba. Waa Dhulbahante dhebiguu yaqaanaayo ma yaqaano asxaanta ma yaqaano. Xaqiiqdan ka hadlaynaa. Maxay sameeyeen heer Laascaanood iyo jabhaddanu? Maxay arrintan dhaqdhaqaaq ka sameeyeen? Ciidan iyo qalamaayo la ururiyey iyo dad nadaamsan iyo wax dee dadkaynu garanayno oo baahi dabada ka wado ayaa la kaxeeyey. Meesha laga Tukaraq ayaa lagu ururiyey si ay arrintan uga hortagaan. Siyaasiyiinta dadka ama siyaasadda falanqeeya ama arrimahan u dhundaloola maxay arrintan u bacal saareen? Waxay u dacal saareen in Siciid Cabdilaahi Deni Dhulbahante iyo Majeertoon sidii dagaal u dhex mari lahaa uu soofaynayo. Xaashaa wajuud ee Dhulbahantaa fanta soo korodhay oo iftila ah oo aynaan arag oo maqal ah. War jannadii Somaliland buu xamili waa. War gurigiisii uu joogo ayuu intuu madaxa isu soo duubtay oo isdilay ayuu yidhi waa lay dilayaa. Waxaasoo dhan waynu ogeen. Soomaali baa makhraati ka ah, iyagaa makhraati isugu ah, cid walbaa isugu ah. Dee waa kuwa markii Somaliland ka timi ee ay meeshii ay olombiyayeen isugu yimaadeen, maxay naafac heleen? Baahi bay heleen. Xaqiiqatan waxay heleen waa baahi. Baahidii marba meel bay ku taareen. Hebel baana iibinaya, hebel baana dusinaya, dhuudhaa. Xaaladooda halkaa ayay isugu soo ururtay. Xaaladdaa markaynu intaa kaga nimaadno, maanta waxaa la arkayay waa Suldaan Siciid one way ticket iyo boqorkii iyo Xirsi Xaaji Xasan oo wada socda. Siyaasadda dadka daneeya iyo dadka daneeyaasha ah waxaa laga hadlay arrintan baa la saaray diiradda. Habar Jeclo waa waxaa la yahdaa bahalka la yahdo turubka. Faseenadu u kala baxo, dee waxaan safeenadu u kala baxo baylood baha la yahdaa ku dhex jira. Habar Jeclo hadday siyaasadda noqoto, waxay noqotay bayloodka keliya ku dhex jira qabiilada halkaa dega ee arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo nidaamka waxaa jaangoynaya. Habar Jeclaa taashkaa xidhatay. Yaa sameeyey? Yaa ka rogay? Yaa u dhaartay isagoo saaran? Yow! Yaa ciidda cunsiiya? Waa Habar Jeclow. Waxaa la arkayay raggii arrintanu kasoo fuli jirtay oo Xirsi Xaaji Xasan dacalka saaray, garabka haysta. Waxaanu weydiinaynaa arrimihii Ceel Afweyn, ma siyaasad baa ka daba timi mise lacag baa ka daba timi? Waxaa ka daba timi lacag. Lacag. Waxaan is idhi ina Xaashi iyo Xirsi, labada nin ee siyaasadda ama maslaxa Habar Jeclo ama siyaasadda guud ee Somaliland isku eryanaya ee labada xusbi iminka kala wata, midna waa wax Ilaahay gacanta gooyo, waa ina Xaashi oo dee xoolo wuu hayaa meel kastaa ka keenay, laakiin waanu quuray oo waxaas odayaashu war miyay ku agbakteeno xaggaasay aadeen. Ninka la yaado Xirsina dee waa 40 jir, 40 milyan haysto, aad ogtihiin, meel kastaa ka keeno. Qaar baa odhanaya waa xaaraan, dee yeelkeed Ilaahay baa xisaabinaya. Oo xagga odayaasha war miyuu u yar jeeb roonaada, dabeedna garabkiisay noqdeen. Arrimahan oo dhani waxay beeninayaan dhaantadii lagu qabsaday waddanka ee Muuse Biixi lagu afgemiyey ee Ceel Afweyn ka timi ayaa arrimahan oo dhani beeninaya. Siyaasatan marka laga hadlo, xaaladdu iyo challengiga siyaasadeed cid kale ma dheelayso. Siyaasi nin la yidhaahdo oo shaqaynaya oo dheelaya oo siyaasad farsamaynaya ma jiro, laakiin waxaa jira oday dhaqameed iyo suldaan xaaladiisu ahayd inuu arrin nabadgeliyo, heshiisiin, nidaamka ka shaqeeyo oo maanta siyaasad u faydan isaga loogu yimaado. Soo fur siyaasad loogu yimaado isagaa, nin kale loogu imaan, nin kale looguma imaanayo. Siyaasigii loogu imaan maayo, madaxweynihii loogu imaan maayo, wasiirkii loogu imaan maayo, nin kastoo siyaasad bartay oo wax ka yaqaanay loogu imaan maayo. Laakiin oday dhaqameedkii baa maanta u faydan. Marag iyo makhraati waxaa ku ah ma oday madax dhaqameeda oo madax dhaqameedkiisii ku kooban baad maanta aragtaan? Waa maya.
Oday waliba wuxuu u tafaxaydan yahay siyaasad, wuxuu u tafaxaydan yahay waxaan shaqadiisii hay, wuxuu hayaa jaanis aanu weligiiba helin, waxaanu u turayn cid, waxaanu danaynayn wax jilicsan. War bal idinku ibtilooyinkan iyo lama aragtan aanu sanadka aragnay, idinku kaalaya. Barnaamijka caawa haddii aba ogolaado qodobadaas ayaa inoo dhex taala. Barnaamijkeena kan xiga intaynu soo gelin doono waa odayga Ilka Case oo idin leh aragti dambe oo xiisa leh. Ilaahay isugu keenkeeno. Asxaabta waxaan ka codsanayaa hadahan oo kale haddaad nala soo gaadheen muuqaalka inaad wax ka qabataan, jaranka subscribe-ta ku dhufataan, muuqaalka leegta sii saartaan, muuqaalka leegtu meel dheer bay geysaa, barnaamijka sii shargaraysaan, aragtidiina nala wadaagtaan oo xagga hoose dhigtaan. Sidaa iyo.